Waxaa maanta magaalooyinka Dila iyo Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkaasi. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo iskugu jira maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiin, madax, marti sharaf, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calanka Somaliland.
Aniga ku hadlaya afka qabanqaabada barnaamijkan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey guddoomiyaha sharafta leh cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, mudane guddoomiye, ilaa saaka ilaa xalay waxaa mataqaanaa ku sugayey shacabkaagii reer Awdal, haween, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, saxaafaddii, dhallinyaradii, guud ahaan shacabkii reer Awdal baa ku sugayey iyagoo kuu heelan. Maaha markii kugu horraysay gobolka aad barsaab ka noqoto.
Mar labaadna waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Xasan Ciid iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxay ka muuqataa shucuurta dadka siday ugu faraxsan yihiin inay diyaar u yihiin guddoomiye inay kula shaqeeyaan. Annaguna afkii golaha deegaanka anigoo ku hadlaya waxaan kugu soo dhowaynayaa degmadii Boorama iyo gobolkii lagu soo magacaabay ee aad mar horena guddoomiyaha ka soo noqotay. Bulshadu aad bay u danaynaysay inay ku soo dhoweeyaan oo ilaa shalay ilaa xalay goortaad imanaysaa la sugayey. Farxad bay noo tahay inaad timiday maanta oo maalin Carafo ah oo dadkuna ay faraxsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta kale fadhi baynu isku odhananaa.
Halkan kolley maanta waxaa socda badhasaabkii gobolka Awdal, ama dee kolkaan eegno badhasaabku waa madaxweynaha gobolka, halkanna waa halkii laga soo gelayey annagoo dila joogna. Marka waxa weeye waan ku soo dhowaynayaa isagoo mahadsan laba iyo xildhibaanada dhammaan nin walba darajada uu leeyahay baan ku soo dhoweynaya, lama koobi karo.
Salaan kadib, maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalin aan soo dhoweynayno nin inagu qaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa barasaabkii gobolka, guddoomiyihii gobolka Awdal ee cusbaa. Waxa weeyaan laba jeer baan soo dhoweynaa. Mar waxaan soo dhoweynaa isagoo qurbaha inooga yimiday oo qurba jooga oo inagu cusub, marna waxaan soo dhoweynaynaa isaga oo magacii barasaabkii ama guddoomiyihii gobolka Awdal ee cusbaa ee lasoo magacaabay wata. Guddoomiye, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kuu soo dhoweynaynaa albaabkii gobolka Awdal, waxaan kuu soo dhoweynaynaa magaaladii Dilaad.
Dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ee sida shucuurta iyo sharafta iyo karaamada leh ay ka muuqata ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horraanna waxaan Ilaahay inagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Cedceeddoo kulul awgeed iyo inigoo sooman oo guryihiinnii soo xidhay, sharaf weyn bay ii tahay in iyagoo ummaddii aan guddoomiyaha u ahaa ay sooma yihiin ay cedceedda ii soo joogsadaan. Dareen kala duwan oo qiimo leh oo xantaxantaynaya ayay u eg tahay oon dareemayaa, waana dadkaygii. Maantana xilka iiguma horraysa, waa markii labaadeen ku soo noqdo guddoomiyaha gobolka. Waynu wada shaqaynaynaa. Mahadnaq uunbaan maanta inilaahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadu way noo dambaysaa, waynu wada hadli doonnaa, waynu wada shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.